Shalom kulligiin, soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanihii aa ugu jecladeen ex muslimka ee faafiyo masiixida kashifana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe kusuma YouTube-keena, kuna soo biir bahda Somali Christian TV family, gambaleelkana u riixso si aysan ku dhaafin akhbaaraadka wanaagsan ee Somali Christian TV ay dadka la wadaagaan, kula wadaagaan baraha bulshada. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskeyga Shani Gaabo. Mawduuciina maanta wuxuu ku saabsan yahay badbaadiye la ballan qaaday. Bini aadamka o dhan wuxuu u baahan yihiin badbaado, inay badbaadaan. Ilaah ayaana sii ballan qaaday badbaadadaas. Marka badbaadadaas, badbaadiyaha ama badbaadada la ballan qaaday ayaanu idinkaga sheekayn doonaa. Intaanan gudagelinna, duco ayaan ku bilaabanaynaa. Aabbo, adaa mahad dhammaanteed iskale. Waxaan kaa baryaynaa inaan dheh qalbideena aan warso saan u ogaano waxay tahay rajada yaristaada. Rabbiyow, barakadee videogan, dadka daawanayna barakadee, kuna badbaadi Rabbiyow, dadkuna ha gartaano ereygaaga runtaa, hana xoroobaan. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Aamen.
Amiin, amiin, amiin. Sidaa la socotiinba walaalayaal, badbaadiye ayaa loo baahan yahay marka la leeyahay. Hadda haddii aad dhibaato ku haysato kale ama aad maxay ahayd ku jirtid dhib ku jirtid oo kale, waxaa u baahan tahay dhibka wax kaa dulqaado.
Bixiya, yeah.
Haddaad baahanta, waxaa rabtaa qof cunto kuu keeno. Haddaad xabsi Haddaad xanuunsanta, waxaa rabtaa qof kusoo booqdo, cudurkaas in lagaa qaado.
xanuunsan tahay.
Haddii maxay ahayd xabsi aa ku jirto, waxaa u baahanta qof kaa soo daayo oo adiga ku hadlo oo lawyer kuu noqdo.
Xabsi aa
Ilaahay cirkii dhulka markuu sameeyey, Aadam iyo Xaawo wuxuu ku abuuray meel qurux badan oo la dhaho maaragtay Beerta Eden.
Beerta Eden.
Xiriir toosaan lahayn, hal sharci oo Ilaah u dhiibay. Wuxuu yiri: "Beerta geedka ha cunin, haddaa cuntaan waan kala dhimanaynaa." Way ku xadgudbeen. Markay cuneen oo maxay ahayd shaydaan ka xoog badiyey ayay maaragtay, because shaydaanka wuxuu ku yiri Xaawo kumuuna dhihin sida muslimka noo sheegan, waxay dhahaan naag kalaa lagula qabaa ayuu yiri, biyaha dhex fiiri. Maya, saas ma ahayn. Wuxuu yiri geedka uu ku yiri Ilaaha cuni, haddaad cuntaan idinkaaba ilaah camal noqonaya.
Ilaahyaa Noqonaysaan.
Ilaahyaaba noqonaysaan, xoog baaba yeelanaysaan, indhana waa yeelanaysaane. Maxay tahay warkaa ha yeelina, sameeya. Marka dee qof walba wuu jecel yahay power mogta, wuxuu jecel yahay awood, wuxuu jecel yahay inuu wax maamulo. Qof kasta maanta wadankeena 30 sano wuxuu degalaya, nin kasta iyo qabiil kasta iyo ummad kasta oo meesha joogto waxay rabaan inay iyaga maamulaan, madaxweyne noqdaan. Qof walba maamulku wuu jecel yahay. Bini aadan laba qofay ahaayeen, meel qurux badan oo ku noolaan, Ilaahay saaxiib la ahaayeen, Ilaahay la hadli jireen. Ilaahay wuxuu dhaha: "Halkaa geed ha cunina." Shaydaanku wuxuu ku yiri: "Geedka daa cunta, idinkaaba ilaah noqona, maxaa ilaah ugu baahantihiin?" Waaba la cunay qarsi. Ilaahayna waa sidaa ku kala dhinteen. Laakiin saas ay tahay, Ilaahay jacayl uu noo qabay isla markiiba qorshihiisa.
Aad iyo aad.
Wuxuu yiri waa dadkan waxay u baahan yihiin badbaado. Fiir, cunuga hadduu caasi kugu noqdo oo guriga ka cararo ama aad ka eridid, tiraahdo markaa xanaaqdid, waxaa ka baxa guriga, waryaa, waa daran tahe, ama warkayga maqli weysa, ani adiga waa kala dhimanay. Dadka marka la xitaa waa kala dhiman Guriga xitaa iyadoo isla jooga waxaa leedahay: "Warkayga haddaa maqli weysa, ani adiga waa kala dhimanaynaa."
Saasay dhahaan, aha.
Kala dhimashada maa qofki inuu dhinto xabaal la geliyey, laakiin waxa weeye xiriirkii ayaa go'aya.
Kala fogaanaya.
Laakiin saas ay tahay, waalidka wanaagsan waxay isku dayayaan mar walba inay ilmahooda say kusoo ceshan lahaayeen, say kusoo sasaban lahaayeen, say usoo marka sidaa kale Ilaahay wuu sii sheegay, wuu sii sheegay.
Aad iyo aad. Waa markaan dhahayna badbaado ayaa loo baahan yahay, badbaadiya lasii ballan qaaday. Ilaah ayaa qorshe sii dejiyey oo uu ku badbaadinayo dadkiisa, maadaama dadkii Ilaah ay kala go'een oo Aadamna dembigii ugu horeeyay ay galeen iyo Xaawo, waa la kala fogaaday. Dadkii way farcameen, Shaaniya, markay bateen ilaa waqtigii Nuux xataa la gaaray oo maaragtay oo dadkii dembiyadoodii iyo qaladaadyadoodii ay sii bateen, oo Ilaahna uu sii arkaayo in dadku maaragtay ay kasii fogaanayaan isaga, dembiyadoodana oo sii badanayaan, qorshihii Ilaah uu dejiyey oo ah qorshaha jaceylka, qorshaha nabadda, qorshaha soo noqoshada, qorshaha badbaadada, ayaa Ilaahay wuxuu sameeyey waddo aan dib ugu soo laabanayno isaga. Waan ognahay Aadam ayaa dembi keenay. Aadam kale waa inuu dembiga qaado, Waayo dembiga abaalmarintiisu waa dhimashada baa laleeyahay.
Inuu dembiga qaadaa.
Mid inaga mid ah oonan dembaabin dunida ma laha, kulligeena waa wada dembaawdeen baa kitaabku qoran, oo ka gaabiseen ammaanta Rabbiga. Uma tegi karna Ilaah, lamana joogi karno anagoo dembiyada tirada badan aan wadano. Aadam oo hal dembi ay soo galay iyo Xaawo baa Ilaah agtiisii kasoo tegey, kasoo fogaaday. See u malaynaysaa inaa agtiisa u joogi karno Ilaah quduuska anagoo intaanu dembiye wadano? Laakiin badbaadada markay timaado, waa xagga ruuxiyan Ilaah dib ugu soo noqon karnaa. Kitaabkeena waxaa ku qoran, aan hordhac idiin sameeya, Ilaah intuu dunida jeceyl u qabay ayuu wuxuu sii wiil keliya ay dhashay, in mid kastoo isaga rumaystaa uusan Wiilkiisa keliya ay dhashay, in mid kastoo isaga rumaystaa uusan u lumin, laakiin uu u lahaado nolosha weligeed ah.
Wiilkiisa keliya, yeah.
Uusan u lumin. Aadam iyo Xaawo way ka soo lumeen ilaa agtiis markay dembi galaan. Dembigaas ayaa soo kala fogeeyey. Laakiin kii walba oo rumaystaa sharcigan, waxaan ilaa qorshahan iyo qorshaha badbaadada iyo qorshaha isku tallaabada, mar dambe ma lumaayo. Wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Yuu la lahaanaya?
Nolosha weligeed.
Ilaah ayuu la lahaanaya.
Ilaah Lahaanaya.
Intuu dunida jooga xiriirkii ayuu soo celiyey. Ee ereygaas Ilaah ee jir noqday, dunida imaaday. Marka badbaadadaas qorshaheedii ayaa Ilaah uu noo diyaariyey.
Wuu noo sii diyaariyey. Waxaan rabaa mar sheekadii watay aan hadda aadna ka sheekaysay, anna aan kasoo sheekeynaa bilowga ugu horey Aadami Xaawo markii la kala Shaydaankii uu beenta u sheegay, u dhahay geedka cun, Ilaaha noqonaysaan, sidii ay ku kala dhinteen xiriirkii Ilaahay iyaga u dhexeeyey. Laakiin qorshaha markaasuu bilowday. Ilaahay wuxuu leeyahay, maxay ahayd, bilowga haddaan akhrino cutubka saddexaad aayadda 15 waxaa ku qoran, Ilaahay wuxuu leeyahay: colaad baa idin dhex dhigi doonaa adiga iyo naagta iyo farcankaaga iyo farcankooda. Waxaa lagu wadaa shaydaanka oo markaas ku imaaday sida abeesoo kale iska soo dhiga mogta markuu uu imaanayo. Colaad baa dhexdiina dhigi doonaa la dhahay, oo waxaa la dhahay farcankaaga iyo farcankeedaba colaad idinka dhexi doona, oo madaxaaguu burburin doonaa, adiguna ciribtiisaad burburin doontaa. Nacam, shaydaanka maanta wuxuu isku dayaa ciribta markuu kaa qan maska meeshaas ciribtu dadka ka qaniinaa, lugtuu ka qaniinaa, laakiin isaga madaxa haddaa maska madaxa laga jebiyo, maxaa soo haraya? Waxma soo haraya Ilaahay. Laakiin meeshan wuxuu leeyahay naagta farcankeeda ayaa madaxaaga burburin doono. Ilaah wuxuu sii sheegaa hadalkiisa nool inuu imaan doono, uu qorshahaas uu noo sii hayo.
Oo jir aadami noqon doono.
Waa markiiba bilowga, waa Genesis.
Aad iyo aad.
Uu leeyahay madaxaasaa laga burburin doonaa.
Waa qorshe wanaagsan oo sii dejiyeyaa.
Marka Ilaahay dee annaga baa hadda ilmaha iyaga naga tagaan nagu xanaaqaan ama cunugaa dhishcaasi kugu noqdo baa ka daba oynaysaa.
Ya, qorshe u samaynaysaa iyo habkii u soo ceshan lahayd diyaarinaysaa, ya.
saa kusoo ceshan lahayd ayaad samaynaysaa. Marka fiiri haddana Shiino, mar walba waa la sheegaa haddii Ilaahay waxaa la dhahaa waa maxay Caadil, waana maxay ahayd waana maxay ahayd garsoore fiican, xaqsoore fiican weeyaan.
Caadil. Xaqsoore,
Maanta haddii adiga aabbahaaga uu yahay ninka maxkamadda ugu sarreeya ee ka ah maaragtay caadilka ka ah ee fadhiya, haddii uu wax xukumaya yahay, haddii aad maanta gaariga aad maxay tahay waqti ku wadid meel 30 loogu talagalay in lagu wada, aad ku wadid 100 ku wadid, adii maxkamadda lagu horkeeno, wiilkayga waa iska daaya muu dhaha?
Maya, waa in xukunka uu ridaa oo si daacad ah oo cadaalad ku jirto.
Wuxuu leeyahay waa inaa bixisaa laleeyahay, 100,000aaba lagu xukumayba ama xabsiga halageeyaa laleeyahay. Waa wuu ku xukumaya, cadaalad waay.
Yani kaa bixinaya-
Markuu xukumo uu meesha markuu kursiga fadhiyo, waxa weeyaan isaga waa cadaaladii ninkii garsoorihii Waa xaakimkii.
Xaakimkii waaye.
Wuxuu ku xukumayaa wiilkiisa ahaado, wiilka lahaado, wiilkaaga ahaado, annaga ahaano, wixii sharciga dhigay. Sharcigana wuxuu dhigay in 100,000 uu bixiyo. Markuu ku qoro uu dha 100,000 aa bixin, xabsiga intaan la geenin gurigiisa markuu tago muxuu yahay? Aabbo waay.
Aabbihii waay.
100,000 jeebkiisuu ka bixin karaa oo gacanta ka saari karaa. 100,000 markuu bixiyo, wiilkiisina waa soo daayay, madax furashuu bixiyey oo markaan aabba ahaan u bixinaya, marka kalena wuxuu u xukumay maxay ahayd?
Caadil ahaan iyo xaakimkii.
Caadil ahaan ayuu u xukumay. Sidaa kale Ilaahay wuxuu yiri dembiga, ciqaabta dembiga waxa waaye Dhimasho, laakiin hadiyadeeda waxa waaye nolosha weligeed ah ee laga helo Rabbi Ciise Masiix.
Waa xaakim, dhimashada. Aamin.
Marka Ilaahay ereygiisa ayuu dumarkii waxaa la dhahay gabadha farcanka Xaawe ka imaan doontaa la dhahay gabar Ciise Masiix.
Dumarkii ka soo baxay, ha.
Hadda maxay ahaato, aabi jir ah ma lahayn oo dadka maaragtay nin naag isqaboo kale ma ahayn. Maryanoo bikrad ah ayaa dhashay. Sidaas waxa weeye waa wiilka Ilaah, hadalka Ilaah nool oo jir soo huwaday weeyaan. Waa Ilaahay sidaa hadda dhehayno kale, xaakimkii marka horena wuuna xukumay, markana wuxuu rabaa inuu naga bixiyo wuxuu nagu xukumay. Labadiiba isagaa gudi kara, annaga ma gudi karno, ma samayn karno.
Madax furasho noo noqday, waana madax soo waana soo madax furtaya. Wiilka waana soo badbaadiya.
Wuuna soo madax furan. Ha, si aan weligeen u kala maqnaanin waa inuu isaga soo aadamkii hore ayaa caasiyaa la dhahay. Aadamka labaad oo hadalka Ilaaha nool ah ayaa bixiyey dhimashadii, dhimashadiina kala kaxaysa annagii maxay tahay Ilaahay oo dembiga ahaa, dembigii ayuu u dhintay, karooska ugu dhinto, dhimashadiina wuu ka sar kacay, jannaduuna aadan wuuna soo noqonaya.
Isagaa bixiyey, ha. Amen. Waa heer sare.
Marka markuu caadilka ahaa wuu ku xukumay, waa kala dhunteen, waa dembigiiya kaa fogeeyey. Markan dambena wuu bixiyey, wuu ku madax furtay.
Ya, waa kii ku jeclaa ee aabbaha ahaa ayaa sidaas sameeyey.
Waa Ciise Masiix. Jacayl kuu qabo ayuu kuu sameeyey, waxa uu kugu sameeyey.
Ya, war fiican, akhbaar aad iyo aad u wanaagsan. Marka ogaaw, qof walba oo dembiile ah wuxuu u baahan yahay dembigiisa maaragtay in la kafaara gud laga bixiyo, madax furasho u baahan yahay.
Madax furasho, madax furasho, ya.
Marka maadaama Ilaah aan kala fogaanay, Ilaahna uu rabo inuu dadkiisa soo ceshto, qorshe wanaagsan ayuu u dejiyey. Ballanqaadkii hadda Shaani i akhrisay waxaan ka akhrinayaa Ishcaaya 35 aayad afraad. Waayo wax walba waa lasii sheegay. Ilaahna wuu sii qorsheeyey oo sii diyaariyey inuu asaga laftigii uu noo noqon doono madax furasho.
Madax furasho.
Waxaan akhrinayaa aayadaha 35, cutubka 35, aayadda afraad ee Ishcaaya.
Noo akhriya moor.
Kuwa qalbigoodu cabsanaayo waxaad ku tidhaahdaan, xoog yeesha oo ha cabsanina. Waayo Ilaahiinnu wuxuu la iman doonaa aarsasho iyo abaalmarintii Ilaah, wuuna idin wuu iman doonaa, wuuna idin badbaadin doonaa. Shaaniya, wuu iman doonaa, bal fiirso, yaa imaanayana?
Ilaahayna.
Ilaahayna wuu iman doonaa.
Rabbiga Ilaahayna.
Isagoo wata inuu badbaado la iman doonaa. Waxaa lagu leeyahay marka dambiilaha tahay waa ognahay, waa cabsanaysaa dambiilaha. Fiir Shaaniya, hadda adiga hadda aan qaladkaa galo, markaa meel fog kaa arko, Waa kaa leexana, waa kaa dhuumana, waa cabsana aniga dhan.
Waaba naxaysa. Waa Ha, waa kala
Walwalaa igu jiro. Maanta dhan anfariira igu jiro. Especially haddii qof deen ah ku leedahay, kasoo qaad deen ahaan.
Waa run.
Qofaa wax ka deensatay, deentii aa soo celin weysay, dambiilaa tahay, xaggiisa waa ku xadgudubtay. Markaa aragto waxaa is leedahay waa waa ka dhuumanaya, waa cabsanaya, cabsiyaa ku jirto.
Waa isku Waa run, waa run.
Wuxuu leeyahay kuwiina cabsanaayo oo qalbigooduna uu cabsanaayo, waxaad ku tiraahdaan xoog yeesha oo ha cabsanina, waayo qorshihii Ilaah baa iman doona.
Ha cabsanin.
Ilaah baa kaa badbaadin doona cabsidan iyo welwelkan aa ku jirtid ee ah dembiga.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Abaalmarin ayuu la iman doonaa. Adiga maadan mutaysanin, laakiin isagaa waxa waa kugu nimcaynaayo. Wuu iman doonaa isaga, wuuna idin badbaadin doonaa. Badbaadiyaha aan sheegayno oo shaaniya haddaa kasii akhrinaysa kitaabkeena quduuska ah, kii baa iman doona. Habku ku imanaya marka? Soomaalidana muslimka inta badan ma yaqaanaan si Ilaah wax u badbaadinayo. Maadaama bini aadam uu dembi keenay dunida, bini aadam kale waa inuu dembiga qaadaa.
Waa inuu Qaadaa.
Marka qorshaha isku tallaabada ayaa la yidhaahdaa. Markaasaa kitaabka Rabbigu wuxuu ku leeyahay qorshahan isku tallaabadu waa u nacasnimo kuwa lumaayo, laakiin waa u xoogga Ilaah kuwa rumaystay. Marka markaa aragto ereygii Ilaah oo jir noqday baa isku tallaabadii tegey, jirkiisiiyoo bixiyey.
Jacayl uu kuu qabo u sameeyey.
Waxaa iswa weydiinaysaan waxaana dhan maxay yihiin? Waa nacasnimo, wax faham lif kara ma laha, waa dabaalnimo. Ilaah soo waxuu samayn karaa, soo waxuu yeeli karaa, laakiin waa u xoogga Ilaah baa leeyahay kuwa rumaystay.
Kuwa rumaystay.
Ilaah qorshihiisi waa oo adi lagugu talagalay, waayo cabsiyaa kugu jirta.
Waa run.
Waa dambaawday, qalad badan baa qalbigaaga ku jira. Sida awoodda baa Rabbigu uu leeyahay waxaan kuu qorsheeyey qorshe wanaagsan oo ha cabsanin, anaa la iman doona abaalgudkeeda. Waxaana weeyaan abaalgudka badbaadada, inaan ku badbaadiyo oo ku daayi keliya maaha, saa kuweyga u noqotid oo aniga igu imaatid oo xiriir toosan aan u yeelano, xiriirkii aniga Aadam aan lahayn baan ku soo celinayaa dunida intaad joogtid. Aakhirana muxuu yidhina? Meesha aniga aan joogo ayaa ila joogaysaa. Aakhira wuxuu leeyahay ma lumayaane, waxay lahaan doonaan nolosha weligeeda ah, nolosha weligeeda ilaa sidaa ula wadaagaysaa. Marka badbaadada qorsheeda waa kaas hashaan.
Yaa Ilaahan waa Ilaah qorshe fiican ku haya. Ma aha kii la dhahay markaa jannada hal daqiiqa aa u jirta ayuu intuu ku dabagediyey cadaab kugu tuuraya, ma markaa cadaabka u jirta hal dhudhun ayuu intuu ku dabagediyey Jannada kugu tuuraya.
Xagga ku tuuraadan.
Wuxuu rabo ku geynaya, khiyaanoo la dhahayo maaragtay.
Mid khiyaanona ma aha.
Ma aha kaasoo kale. Ilaahaas ma aha ilaah run ah, ilaah saxa ma aha. Ilaah dhahayo jinni insiba waxaan u abuuray in cadaabka ka buuxiyo oo foornada leba ugu talagalay. Meeshaana kitaabkan Ilaahay qorshuhu noo haayo waxa weeye mid nabad ah, mid maxay badbaado ah, mid naxariisa. Waa ilaah jacayl, ilaah runta waa ilaah jacayl.
Waa midaan rabin mid keliya ka luma yani.
Mid inuu iga lumo ma rabo dha. Waxaan rabaa dha kulli inay toobad keenaan, kulli inay yimaadaan. Waa qorshihiisaaba saas ah. Wuxuu yidhi waan doondoonaa sidii qof cunugiisa lumo oo kale. Markaan soo helana dusha intaan soo saarta, malaa'igaha jannada iyo ilaahba aday ku dabaaldegayaan. Ilaahaas waa ilaah run ah, ilaah aan rabin inuu hal xaba xitaa cadaabka aado. Ma aha kii ku goodinayay waan cadaabaya oo saddexda su'aalood af Carabiga ah qabriga kugu weydiinaya oo yaa Ilaahaygaaga ah, yaa rabbigaaga, yaa Qur'aan. No, kaas ma aha. Af Carabi dada hadda waxaan arkay dhahay Shiino af Carabigaan sii xafideenaa oo saddexda aayad markii Allah na weydiiyo aan ugu jawaabno.
Si marka la weydiiyo, qabriga lagu weydiiyo, aan
Kaas ma aha ilaah af Carabi u baahan ma aha. Ilaah luqad kastuu yaqaanaa.
Maya, maya, Ilaah luqadaada wuu yaqaanaa.
Luqad kastuu ku hadlaa, Carabi aha, Soomaali aha, Chinese aha, Maymay aha, waxa adiga ku hadasha, Banaadiri aha, Waqooyi aha, lahjad kasta ku hadasha, Ilaah wuu yaqaana, waa kii ka abuurtay. Waxaan rabaa inaan akhriyo aayad Shiino inta ku qoran qalbigay soo gashay oo Jeremiah 29:11, Yeremiya.
Yeremiya, yeah.
29:11 waxay leedahay Rabbigu wuxuu leeyahay, waayo Rabbigu wuxuu leeyahay, fiiriya, waa Ilaahay kan leh. Yuu ku leeyahay? Adiga, aniga iyo qof kastoo binaadana maqlay.
Kulligeenaba,
Rabbigu wuxuu leeyahay anigu waan garanayaa fikrada aan idinkugu fikiro, waana fikiro nabadeed, ma aha kuwo masiibadeed, si aanan ugu dambayntiina rajo idiin siiyo oo idiin badbaadiyo. Bal ka waran, ma aha kuwo masiibo ma aha.
Aamin. Badbaado ayaa. Kuwo colaad ma aha.
Kuwo colaad ma aha. Ma aha Ilaah ku sugaya inaad dhimatid oo qabriga cadaab kaaga bilaabayo ma aha. Ilaah xaasida ma aha. Ilaah maaragtay ragga iyo dumarka, maxay ahayd, mid dumarkana neceb, maxay raggana kor ka dhigay, dumarkana ka dhigay 50 ma aha. Ilaah xaasida ma aha. Ilaahay maxay ahayd maantana kuu dhaarsan ma aha. Waa Ilaah ku dhaha ii keen culeyskaaga aan kuna siiya.
Amiin.
Toobad keen, ii imaada, anaa dembigiina dusheeda ku qaaday, anaa jannada idiin diyaariyey, anaa idiin soo noqonaya, anaa idin badbaadinaya. Qorshaha idin hayana wuxuu leeyahay waxa weeyaan waa fikir nabadeed, nabad waayo leeyahay, aniga idinka nabad idinka dhexaysa. Ma aha mid masiibo, ma aha mid cadaab. Ee waxaan rabaa jannada inaan kugu bashaariyo. Maxaa ka wanaagsan, Shiino?
Aad iyo wax wanaagsan.
Soomaali oo dhan haddaa anigu markaa muslimka haddii intaan aan maqli lahaa, mar horaan islaamka soo bixi lahaa.
Yaa toobad keeni lahaa, Rabbigan aa isku dhiibi lahayd.
Ilaahayaa mahadda leh inuu maxay naga soo bixiyo, laakiin maanta walaalayaal ma haystaa marmarsiyo. Maanta Ilaaha runta idin jecel yahay uu idin yeeraya. Badbaadadiisa qorshuu sii sameeyey. Aadam iyo Xaawo markay soo caasiyeen ilaa hadda qorshihiisa way socdaan. Adigu kuu rabaa inuu ku badbaadiyo, anuu rabaa inuu badbaadiyo, dadka dhanuu rabaa inuu badbaadiyo. Toobad keena leh, Qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta Ciise Masiix, kulli waa loo badbaadaya, jannadaa galaysaa.
Waa saas.
Waayo Ilaah waa Ilaah jacayl.
Marka, Ilaah jecel ah oo yaa qorshe wanaagsan inoo hayo.
Soo Nabad.
Qorshahaasaan ka hadlayna oo ah qorshaha badbaadada oo Ilaah uu kugu talagalay.
Badbaadada.
Dadaa laga yaaba inay isleeyihin, Shaaniye, badbaadada waxaan u baahnaa markaan aakhira tagno.
Ha, adduunku uma baahna.
Adduunyada badbaado uma baahnid.
Bal eeg.
War adduunyadu rabaa Ilaah inuu kula xiriiro oo xiriir kula yeesho.
Saxiib kula lahaa, Saxiib.
Aakhira markaad timaadana adigoo yaqaana isaga aad tagtaba.
Ka waran?
Ya waxaa lagu leeyahay kuwa yimaada, Ilaah u yimaada, wuu soo dhaweynaya. Wuxuu leeyahay guriga aan idin diyaariyey, meesha aan idin diyaariyey, nolosha dambe oo joogtada ah kusoo dhawaada ayaa la leeyahay ha.
Aniga la jooga. Waana isagaa lala jooga. Anaga jannada markaan tagno ma ku fikirno 72 naagood ma jirto, isku tegid ma jirto, aroos ma jiraan. Jannada waxa waa adigii kii ku abuurtaa la joogaysa. Maxaa ka farxad badan?
Maya.
Maanta aniga haddii aan Soomaaliya rabo inaan tago, kaba soo qaad tusaale ahaan waalidkii ee xaggaas joogaan, waxaan ku fikiraya mar uun haddaan u tegi lahaa hooyo macaan ama aab macaan oo Dhunkan lahaa oo la jiifan lahaa oo canjeero la cuni lahaa oo kan la joogi lahaa.
Oo wejigeeda aan arki lahaa iyo joogitaankeeda arki lahaa.
Aniga kama fikirayo guriga suu eegyahay iyo sariirtee seexan doonaa, gaari noocee laygu qaadi doonaa iyo maxay tahay, ma nin baa meesha ii joogay, maxaan samayn doonaa, isku tegis ma jirto.
Sariirtee taala iyo derbiga maxaa ku dhegan iyo-
No, waxaas ma aha. Kii ku abuurtee u socota oo ku jecel Kan ku abuurtee ku dhaha aniga meeshaan joogaa ila joogaysaa.
Muhiimadda ugu weyn taas waa, yeah.
Ma aha wax yaalyaalay wax la cununayo. Boqortooyada Ilaah maa la cunid iyo cabid iyo isku tagis, laakiin waxaa waaye maaragtay xaqnimo iyo ruuxa quduuska runta.
Xaqnimo iyo ruuxa quduuska Aamin ya.
Ya. Amiin.
Weli badbaadada anagu ku dhex jirno oo badbaadaha imaanaya lasii sheegayaan rabaa aayad kale inaan noo akhriyo saa u ogaataan farxadda ay leedahay markaa hesho badbaado markaa hesho.
Markuu badbaadiyaha imaado.
Ya, kadibna waxaan sheegaynaa habka badbaadaha ku imaana oo Ilaah u ballan qaaday.
Sax.
Sorry. Ishcaaya 29, 25 aayad 9aad. Ishcaaya 25 aayad 9aad waxay leedahay oo waxaa maalintaas la oran doonaa, bal eega, waa kan Ilaahaygu. Ya isagana isagaan sugaynay, wuuna na badbaadin doonaa. Kan waa Rabbiga, isagaanu sugaynaa oo waanu ku farxi doonaa oo ku reerayn doonaa badbaadintiisa. Waa qorshihiisaan ku farxaynaa. Qorshihiisa haddaba muxuu yahay marka? Waa qorshe nabadeed, waa qorshe badbaado, waa qorshe asaga Rajana siinaya oo isu keenaya, asaga agtiisana keenaya intaan dunida joogno, aakhirana jannada noogu sii ballan qaaday.
Rajana siinaya.
Waayo kuwiisa wuxuu leeyahay kuwayga waa kuwana, kuwayga meesha aniga aan jooga ayay ila joogayaan.
Xiriirkan soo
Waa qorshe aad u wanaagsan oo qorshe badbaado ah. Marka habka ay ku imaatay ee ku dhacaysa laga yaabaa inaad isweydiinayso, soo Ilaahay dunidan u imaaday oo inoo badbaadiyey. Way sii qorneed haddana intuusan imaanin ka hor.
Sii qorneed, ha.
Ishcaaya 7:14, Shaaniya noo akhriya Ishcaaya 4 7 14.
Waxaa ku qoran- Ha, waxaa ku qoran yaa halkan ka aqnay.
Haddaba-
Haddaba Rabbiga qudhiisa ayaa calaamad idin siin doona. Bal ogaada, gabar bikrad ah baa uuraysan doonto oo waxay dhali doontaa wiil, oo magaciisa waxay u bixin doontaa Cimaanuweel, oo macnaheedu yahay Ilaah ayaa nala joogo.
Amen.
Ilaah baa noo imaaday, Emmanuel, Ilaah ayaa nala jiro ayaa laga wadaa. Marka gabar bikrada ayaa uuraysan doontaa la yiri. Ciise Masiix waanu ognahay maxay dhalashadii siday ahayd. Gabar bikrad ah, Maryamo bikrad bay ahayd, nin ma qabin, ilmo ma ay dhalin. Maxay ahayd, waa u dooneed, laakiin Joseph bay u dooneed. Iyadoo bikrad ah oo weligeed nina la seexan ayaa Ilaahay hadalkiisii ayaa u yimid. Markaan dhahan Ciise Masiix waa wiilka Ilaahay, maaha Ilaahay inuu Maryamo aroosay. Lam yulid bay la soo bodaan, lam yulid, lam yulid walam yulad. Maya, annaga ma dhihin Ilaahay naagu intuu arooso ilmo ka dhala, lama dhihin. Ilaaha naga hayo, waxaas waa dembi weyn. Laakiin waxa weeye Ilaahay hadalkiisii Maryamadoo bikra ah ayuu noogu keenay oo hadalkiisii baa noo yimid. Idinka waa tiradaan, waxaa dhahdaan ruuxullah kelimatullah waa Ciise Masiix. Ruuxdii iyo kelimadii Ilaah ayuu Maryamo usoo diray. Marka sidaa darteed Ilaahay wuu awoodaa, waana qorshihiisa si adiga ku badbaada, aniga noo badbaadiy. Isaga qudhiisa hadalkiisii ayuu jir soo gooyey.
Amen. Ha, isla siday Shaani sheegaysa, kitaabka waxaa ku qoran bilowgii waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jiray Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah.
Ilaah.
Aayadda 14aad waxay leedahay ereygii baa jir noqday oo dunida imaaday oo aanu aragnay ammaantiisa, taasoo ka tan wiilka keliya ee nimco iyo run ay ka buuxdo. Marka ereygii Ilaah baa jir noqday, micnaha la sheegaya dhanba ereygii Ilaah baa lagu dhex abuuray Maryama. Ereyga Ilaah baa dhex galay oo Ilaahay uu yidhi ahaaw, sidiibuu ku ahaaday oo bini aadan qof jir aadami wato ayaa dunidan imaaday. Waayo waataan sii sheegnay aan idhi ereygii waxaan ilaa dembigii Aadam uu keenay waa Aadam kale waa inuu qaado.
Qof kale waa inuu qaado.
Ereygii baa marka jir noqday oo dunida imaaday si dembigaaga uu dishiisa ugu qaado. Waayo abaalmarinta dembiga waa dhimashada, waa in dhiig laga daadiyo. Dhiiggiisii ayuu anaga aawadeen u daadiyey si uu xaqnimadiisii dib inoogu soo celiyo. Waayo waxaanu galnay dembi, dembina abaalmarintiisa waa xukun. Sida Shaaniya sheekada hadda inoogu sheekaynaysay, wiilkii maaragtay ee qaladka soo galay in la xukumo waayo.
Waa dhimasho.
Waa run.
Yaa xukumaya marka? Ilaah laftigii ayaa noo sameeyey qorshihii oo asaga xukunka uu sameeyey. Waxaa laga yaabaa qof inuu isleeyahay, Shaaniya, maxaa Ilaah u dhihi waayo waa idin cafiyey oo keliya? Laakiin waxaa caddaynaysaa sheekadii hadda anaa soo qaaday. Ilaah waa caadil waana xaakim. Waa in dembiga abaalmarintiisa la marsiiyo, kadibna la gudo oo la bixiyo ya Qaladkii la galay.
Sida Yurub ay noqonaysaa. Waa run. Sharcigiisi uu dhigtay fiir. Hadda haddaa meeshan qof abaabur dardarsiisay, ma liska kaa deyna? Waa la cafimaad lahaa.
Maya, maya.
Waa inaa laga caaraa waxaa samaysay. Ilaahay wuu sheegay, halkan sharciya idin siiyo dhahay Aadam iyo Xaawo, haddii aad samayn weysaan waxaana dhacayo dhahay, aniga idinka waa kala dhimanayna.
Ilaah waa runlow, marka hadalkiisa waa inuu sheego.
Marka Ilaahay waa inuu hadalkiisa run uu ka sheegaa, waa inuu maxay ku xukumaa cadaalad.
Cadaaladnimada waa inuu sameeyaa, xukunka waa inuu fuliyaa.
Haddana still waxa waaye ma soo noqon karaan iyagoo hal dembi maaragtay ku kala dhintay. Ilaah agtiisa uma soo noqon karaan hadduu cafinayo.
Ya, markaas wuu dhihi kara, iska soo noqdo wuu dhihi karay.
Iska soo noqdo dhihi kara may.
Laakiin, yeah.
Laakiin wuxuu dhahay dembigii oo dhan marka waa inaan nadiifiyaa, because qofkii hadda waa la xukumay, xabsigaa la geeyey, waa in lasoo madax furtaa. Ciise Masiix wuxuu yimid madax furashada anaa u imaanayo dhahayba.
Isagiina madax furashadaas waa marka.
Wuxuu u yimid ba isaga dhan Ciise Masiix Emmanuel, Ilaah baa nala jira marka la dhahayo, iyo badbaadiya Allah. Ciise Masiix waa badbaadiye, waa rabbigeena iyo badbaadiyaheena. Waxaan u dhahayna saas waay. Isagaa wuxuu nooyahay madax furasho, madax furasho noo yahay. Xadiise waxaa jira hadda Islaamka waxay dhahaan qiyaamaha markii la tago oo dadka dhan Muslimka waxay dhahaan kulli cadaabkaa la gelaya dhahan. Aayad Qur'aan aa dhahaysa kulli cadaabkaa la wada arooraya. Hadhow qeybaa laga soo bixina, qaybta laga soo bixina waxaa la dhahay madax furasho. Waa xadiis saxiix ah, sunna.com baa ka helaysaa.
Yaa u madax furaya?
Waxay leeyihiin, Waxaa lagu madax furaa la dhahay dad Yuhuud iyo Kristaan ayaa booskoodna la gelinaa la dhahay. Qofka Yuhuudda iyo Kiristaanka ma jannadu ku jiray oo laga soo bixinaa oo inta la keenaa, mise awalba wuxuu ahaa elnaaro elnaarka laba jibaar looga dhigaya?
No.
Bal adiga kaala sheeg. Waxaa lagu leeyahay waa inaa madax furasho heshaan, qof Yuhuud ah iyo qof ama qof Yuhuud iyo qof Kristaan ah farta lagaa saaraa laleeyahay, booskooda lagu bedelaya. Cadaabkii Ilaah iskama dhaha iska waa ku cafiya ama dembi waa kaa dhaqa iska bax, maya. Qofka Muslimka wuxuu sugayaa qof Yuhuud iyo qof Kristaan in loo keeno oo booskooda lagu bedelo. Kaasi ma cadaalad ba?
Maya.
Kaasi ma Ilaah xaqaad u aragtaa?
Maya.
Ilaaha runta ma aha haddaba saas. Ilaaha runta ah waa kan guday oo kuu noqday isaga laftirkiisa kafaaro gudka kuu sameeyey. Maxaa u diiday hadduu isaga kuu sameeyey hadiyadiisa? Waayo Ilaah isagaana abuuray, caafimaadkana siiye, noloshana siiye, lixda lixadna siiye, caawa hurdada Ma heli karna caawa, ma seexan karna hadduun isagana siin.
Inuuna badbaadiyana asaga awooda.
Wax walba oo ku neefsanayna hawadan isagaana siiye. Badbaadadan isaga unbaa laga helaya. Isagii ayaa jid noo furay oo yiri dembiga anaa qaadaya, dusheeda ku qaadaya, anaa madax furasho idiin sameyna. Ciise Masiix wuxuu u imaadaa la dhahay inuu dadka lumay oo Ilaah kasoo lumay inuu Ilaah usoo celiyo, inuu hadalkii Ilaahay maadaama uu yahay inuu soo celiyo, uu kusoo celiyo jannada. Dembigaaga marka isagaa u dhintay, maxaa u sugaya? Cadaabaa lagu geyn doonaa oo qof Yuhuuda lagu keenaa, qof Kristaan ah booskaaga geli doono. Taasi cadaalad maaha. Marka ha dhihina maxay suu qof kale u dhimana, qofna qof dembigiisa ma qaado.
Meesha qof lagama hadlaayoba, Shaani.
Been waaye. Qof lagama hadlaayo, waa Ilaahay.
Ilaah laftigii ereygiisa oo jir noqdo dunida imaaday.
Ilaahay laftigiisa, Laakiin iyaga waxay sugayaan qof.
Qof noqon karto.
Marka hore way diidayaan, waxay leeyihiin qof qof dembigiisa ma qaado, nina nin dembigiisa ma qaado. Haddana isla markiiba waxay leeyihiin cadaabka kulli la wadagala, ayad Qur'aana dhehayso. Kabacdina waxa xadiisa wuxuu leeyahay waxaa lagugu soo madax furanayaa Yuhuud iyo Nasaaro.
Yahuudi iyo
Marka taas waad ogashiin, laakiin Ilaahay nimcadiisa iyo isaga madax furashada idin siinayo hadiidina walaalayaal, taasaa runta ahe, tan kale waa been, beenta iska dhaafa.
Aad iyo aad. Markan waa qorshihii, waa kana, waa arkaysaan, waa qorshaha badbaadada. Ilaah waa uu sii diyaariyey, waa uu sii sheegay dadka inuu asaga iman doono oo uu badbaadin doono.
Badbaadina.
Tusaalaha astaantii naloo sheegay oo la yiri gabar bikraa u waraysan doonta, waxay umuli doontaa wiil, waxaa loo bixin doonaa Cimaanuweel, oo ah Ilaah baa inala jooga.
Ilaah baa inala
Ereygii Ilaah baa jir noqda oo dunida imaaday. Markuu dunida imaaday, maxaa loogu talagalay? Inuu madax furasho anaga inoo noqdo, in Ilaah uu noqdo, uu u muuqdo, uuna ahaado Ilaahay cadaaladda, Ilaahay xaakimka ahaa, Ilaahayna jeclaa.
Qurbaan. Na jeclaa.
Waana soo furtay marka.
Wuuna soo madax furtay.
Jecelkiisa nagu soo furtay. Jecelkiisi weynaa ayaan akhrinaynaa hadda inuu maarata uu soo noogu soo bandhigay si adiga aadan u lumin, aniga aanan u lumin, oo kulligiina asaga u wada imaano oo u noqono kuwa badbaaday oo aakhira markaan tagno asaga la noolaano. Marka ereygan iyo hadalladan markay kusoo gaaraan, qalbigaaga ha adkaynin. Albaabka u fur, qalbigaaga albaabkiisa fur, si Ilaah laftigii uu kugu casumo badbaadadiisa, adna aa u qaato badbaado. Waayo kulligeen waa wada dambaawnay, ma tegi karna Ilaah agtiisa ilaa aan ka helna badbaadadan. Waana qorshihii Ilaah ugu talagalay bini'aadamka, waana xaqnimo. Ereygana wuu u qalmaa in la dhegeysto oo la adeeco, la qaato. Marka waxaan akhrinaynaa Yuxana cutubka saddexaad, aayadaha 16 ilaa 18.
Sax ya. Ilaahay intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kasta isagoo rumaystaa uusan lumin, laakiin uu lahaado nolosha weligeed ah.
Amiin.
Ilaah wiilka uma soo dirin dunida inuu xukumo Dunida, laakiin wuxuu u soo diray inay dunidu ku badbaado isaga.
Aamen.
Kii isaga rumaystaa ma xukuna, laakiin kii aan isaga rumaysanin horey ayaa loo xukumay, maxaa yeelay wuxuusan rumaysan magaca wiilka Ilaah oo keliya oo dhashay.
Aamen.
Ereyga Ilaahay markuu kuu imaaday, wiilka Ilaah kuu imaaday, wiilka Ilaahna waxaan ka wadnaa waa hadalka Ilaah oo jir lasoo huwiye.
Ilaah jir noqdaya.
Kitaabkan waxaa ku qoran qof kasta oo masiixi noqdo oo hadalka Ilaah aqbalo, Ilaah wuxuu siinaa amar uu ku noqdo caruurtii Ilaahay. Waa aayadda 12aad Yooxanaha koowaad.
Oo aan ka dhalan xagga jirka.
Oo aan ka dhalan xagga jirka iyo isku tegidda, laakiin ka dhashay xagga ruuxda. Waa isku dhiibis iyo adeecid. Ilaah wuxuu leeyahay noqonin addoonka dembiga, laakiin noqda caruurtii la jeclaa oo kaleeto. Nacam, Ilaah isku dhiiba oo dib u dhasha, xagga ruuxda ka dhasha. Ilaahay ereygiisa kuwa aqbalo, Ilaah waxaa leeyahay jannaa loogu bishaarin. Adoo adduunka joogo baa jannada, yes, waa taqaana jannada inaad socotay, laakiin kuwa diido waxaa la dhahay carada Ilaah ayaaba ku dhacday, waaba lasii xukumayba, waayo waxay diideen nimcada Ilaahay, waxay diideen hadiidii Ilaahay. Fiir, hadduu Ilaah ku dhahay jannada waatana soo gal, cadaabtana waa oo tiraa ma rabi, dee shaydaankaa raaci, cadaabkaa gelaysa.
Oo adiga aad diidid ka war.
Laakiin Ilaahay hal xaba xitaa inaga lama rabo dhahay. Ilaah waa Ilaah naxariisa, waa Ilaah jacayl, waa Ilaah nabad ah, waa Ilaahay ku madax furtay. Ilaahay ku dhahay ii keen culayska aan kuna siiya. Ilaahay ereygiisa kuu soo dira waa jacayl uu dunida dhan u qabo, adig kuu qabo, aniga ii qabo. Ma maqashay weligaa Ilaah ku jecel? Weligay ma arkin aayad Qur'aana oo la dhaha Allaha ku jecel ama anigana jecel.
Malaynayo.
Allah wuxuu jeclaa uun kaliya kuwa isaga u dhinta, kuwa saasuu jeclaa, kuwa kale ma jecleen. Laakiin meeshan Ilaahan ummadda dhan uu jeclay. Wiil haddaa tahay, haddaa gabar tahay, haddaa qof weyn tahay, qof yar tahay, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Argiisu kaa abuurtay, ereygiisu kuu soo diray.
Amen. Amen.
Wuxuu rabaa jannadii Aadam iyo Xaawo ee kasoo baxeen, kusoo caasiyeen, inuu dib kuugu celiyo oo isaga aad la noolaato, weligaa la joogtid adduunka intaad joogtidna inaad saaxiib ahaataan, farxad ku noolaatid. Waayo annaga kama cabsano cadaab qabri, kama cabsano dhimasho. Ma nihin sida Deeqa Afro oo dhehaysa geed korkiisa isaara markaan dhinto. Ma nihin sida dadka Soomaali hadartan YouTube-ka Carabi xafidayo, dhahayo saddexdii aayad oon ku jawaabi lahaa Qabriga Allah af Carabi buu iga sugaa, af Carabi aan sii barto.
Qabriga lagu sugaa.
Ma nihin, waayo waxaan hubnaa oon ognahay Ilaah inuu dembigeena dhaafa oo janno noogu bishaar. Waayo Ilaah been ma sheego. Ilaah wuxuu dhahay qof kasta oo rumaysto waxaan ugu bishaareynaa jannada.
Aamen.
Jannada marka jannadaa walaal noo raaca, toobad keena Soomaaliyey, qalbiga ka rumaysta, afkana ka qarto. Maxaa ka wanaagsan maanta inaad helu janno noqotid adoo adduunka jooga, aa ogaatid dembigaagii dhan la mayro, maanta noqotay carruurtii Ilaahay oo jannada lagugu bishaareeyo.
Wanaagsana. Badbaado. Wow, aamen Shaaniye. Waxa waaye waa badbaada taala meeshan oo Ilaah qorshihiisa ah, jaceylka Ilaah oo idin qabo annaga halkan idinkaga soo gudbinaynaa.
Ciise Masiix.
Wuu idin jecel yahay, jeceyl uu idin qabo aawada ayuu rabaa inuu idin badbaadiyo. Wuxuu leeyahay qaata badbaadadeeda si nolosha daa'imkaa iila wadaagtaan. Wiilka looma soo diray dunida inuu ku xukumo, laakiin waxaa loo soo diray in dunida adiga waxaa ka mid tahay dunida, Dunida inay ku badbaado isaga Waa qorshihii aan kasoo sheekaynay, qorshihii wanaagsanaa Ilaah dadka dhan u yaalaa.
Isaga ku Dunida. Qof kasta, sax.
Waa Ilaah ku jecel, jecel aawadii ku abuurtay oo Shaaniya hadda ka dhawaajisay ay tiri muuqaalkiisa araggiisu ka abuurtay jecel aawadeed.
Aawadeed.
Marka Ilaahaas wuu ku jecel yahay, wuxuu rabaa adna inaad badbaado. Badbaadadana waa Ciise Masiix. Badbaadada magacay leedahay. Kii rumaysta isaga ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeed ah. Walaalkayow, walaashaye, haddaa u baahan tahay badbaado, rumayso hadalka Ilaah Ciise Masiix, waa badbaadaysaaye. Waana qorshaha Ilaah. Markaas waxaa lasii dhashaaniya kuwa isaga rumaystay ma xukunna. Aakhir markaad tagto xukun makuu yaallo, badbaadadii waa heshay. Waxaa lagu leeyahay soo dhawaaw, nabad ku soo dhawaaw, jannadaada imow.
Kusoo dhawaaw jannada.
Waa dhamaatay, waayo badbaadada waa sii haystaa.
Soo
Badbaadada ma aha beri inaad helaysid, hadday taallaa badbaadada, afkaagana saaran tahay, way ku dhowdahay.
Allahu yaclam ma aha.
Afkaa saaran tahay.
Waa la hubaa.
Haddaa af ka qirato oo qalbigana aad ka rumaysato in Ciise Masiix Rabbiga ay badbaadiyahaaga, badbaadadii waa isaga, badbaadadii waa haysataa ee waqtiga macnaha sii dibdhigan ee hadda rumayso.
Rumayso.
Haddii sida aad samaysay oo aad rumaysatay, nala soo xiriir. Kuwa aan rumaysanin oo raba akhbaar kale inay sii helaanna, shaashad telefoon ku qoran nagala soo xiriira.
Nagala soo xiriira.
Anagaa wax badan oo kale idiin sii sheegayna. Aad baa umahadsantiin.
Sax, waa sidaa. Waxaa Ilaah idinkaga baryaynaa kulligeen inaa wada badbaadaan oo aad jannada maaragtay kulligeen aan wada imaan, waayo Ilaah qorshihiisa waa saas.
Amiin. Waa saas. Aamin.
Noogu ducee taas.
Ducaan kusoo gabagabaysanayna.
Yaa kusoo gabagabaynaa.
Yaas. Aabbo, adaa mahad dhammaanta iska leh. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanta hanala wada jirto. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aamen.
Nabadi korkiina ha ahaato.
Nabaday dhammaantiinba.